Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan jaaliyadda Melbourne, Victoria. Halkan caawa waxaa lagu qabtay fundraising lagu taageerayo jaaliyadda SSC Khaatumo oo ay iska kaashadeen jaaliyadaha Puntland iyo SSC Khaatumo. Wax badan oo halkan waxaa lagu ururiyey lacago badan oo ay dadka Soomaaliyeed ay ku taageerayaan dadka SSC Khaatumo ee halganka ku jira ee dhibaatada iyo dagaalka ku socdo. Intaa markaan ka gudbo, runtii inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiinayaa dhammaan intii ku geeriyootay iyo intii ku dhaawacantay shaqaaqooyinkii ka dhacay wiiggii lasoo dhaafay magaalada Garoowe. Waxaan leeyahay walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan inta iska soo horjeeda, hadday tahay maamulka Puntland iyo dhammaan shacabka reer Puntland iyo shacabka reer SSC Khaatumo, inay iska kaashadaan arrimaha dhibaatooyinka arrimaha Garoowe, inay sida ugu habboon ay ku xalliyaan. Maanta mid baa leeyahay dadka reer SSC iyo reer Khaatumo waa hal mid, uma baahnin dhibaatooyin iyo meelo kale iyo colaad kale oo meelo kale iyo deegaano kale laga abuuro. Waxaynu u baahannahay maanta inaynu gacmaha isqabsanno.
SSC guul!
Caawa halkan waxaa ka dhacday xaflad aad u ballaaran oo lagu taageerayey shacabweynaha reer SSC. Xafladdan waxaa soo qabaqaabiyey jaaliyadda SSC iyo jaaliyadda Puntland oo si wada jira u soo qabtay. Runtii si qurux badan ayay noogu dhacday xafladdan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marka hore dadkii xafladdan ka soo shaqeeyey ee soo qabaqaabiyey, rag iyo dumarba. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Magacaygu waa Cali Dhuux. Marka hore waxaan runtii baaq iyo tacsiba u dirayaa magaala madaxda Puntland ee Garowe, dhibkii yaraa ee ka dhacay dadka ehelka ee sida xaqdarrada iskugu dhintay. Ilaahay waxaan uga baryanaa in Ilaahay subxaana wa tacaala intaa ina kaga soo afjaro. Anoo u hanweyn kuna qanacsan ogna in shacabweynaha reer Puntland ay ku caanbaxeen nabad, leeyihiinna isima soo jireena oo runtii markastay wax yar dhacaanba ka hortaga. Haddeerna waxaan rajeynaa insha Allah arrintaas inay intaa ku ekaato. Makhaldama waa Ilaahay, intayna ka dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan kaloo doonayaa fursaddan inaan kaga faa'iidaysto halganka ka socda magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Dadka reer SSC waa lagu soo duulay, si xaqdarraa loogu soo duulay oo dhiiggooda lagu bannaystay oo maalkooda lagu bannaystay oo hantidoodii lagu burburiyey oo lagu bannaystay. Waxaan rajaynayaa inay guulaystaan. Xaq bay ku dagaalamayaan, xaq bay ku socdaan. Waa laga gardaran yahay nimanka daalimiinta ah ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ah. Waxaanu u rajeynaa insha Allah inay ku jabaan. Xaqdarray ku socdaan, gardarray ku socdaan, qof gardarra ku socdaana ma guulaysto. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa intiina ka dhimatay ee ina kaga shahiiday dagaalka ay nafteenna iyo maalkeenna ku difaacana Allah inuu naxariisto. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii halkan waxaa xalay ka dhacay, caawa ka dhacay kulan ballaaran oo aan isugu imaanay, anigoo ku hadlaya afka Khaatumo State iyo afka Puntland State, labadaa dowladood oo barakaysan, anoo afkooda ku hadlaya baan halkan waxaan isugu imaanay fundraising. Runtii xafladdii si qurux badan bay noogu dhacday, sidii aan wax u rabnay bay noogu dhacday, noogu dhaceen. Ilaahay baa mahad leh iyo dhammaan guddiga qabanqaabada, odayaasha, gabdhaha, marwooyinka, marti sharaftii ka soo qayb gashay shirkaa caawa, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Inay si qurux badan munaasabadaas u dhacdana iyaga awgooday ahayd. Markaan intaa uga gudbo, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaan waxaan u ducaynayaa jamaahiirtii nooga geeriyootay dagaalkii gobolka Sool, xorayntii gobolka Sool iyo shaqaaqadii ka dhacday Puntland. Maahmaahayaa jira ah, nin gardaran ma guulaysto. Gobolka Sool waa xoroobayaa because waxa waaye waa laga gardaran yahay. 1000 kilomitir nin ka soo guulay, ka soo duulay baa raba inuu gobolka Sool qabsado. Taas ma dhacayso. Nina nin ma gumaysan karo. Qof walba asagoo xora bay hooyadiis dhashay. Marka taa ha la ogaado. Ciiddaa kaa hiilinaysa, deegaankaa kaa hiilinaya, xaqaa kaa hiilinaya, waayo gardaraad ku socotaa. Halgankaana waa soconayaa. Guul iyo gobonnimaan leeyahay gobolka Sool iyo Puntland iyo halganka jamaahiirtoo dhan. Waa idinla jirnaa, waana idin garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan caawa waxaan isugu nimid Waxay ahayd fundraiser aan u sameynayna jaaliyadda SSC reer Khaatumo, dadkaas masaakiinta ah ee magaaladoodii iyo dhulkoodii laga barakiciyey ee madaafiicda ku socoto. Right now aan hadda idinla hadlayno, magaaladii waa la dumiyey, waa dunsan tahay, madaafiicdaasaa ugu dhacaysa. Yacni wax bini'aadanimada ka baxsan oon innaba insaan lagula dhaqmin yaa lagula dhaqmaya dadkaas. Hase ahaatee waxa weeyaan waa iyagu waa dad, waa qoladan madluumiin weeyaan reer SSC, qoladan kalena waa iska waa daalimiin. Way nagu soo duuleen, way ku soo duuleen dalkayagii iyo dadkayagii. Waxba kama sidano, waxba kama wadano. Waxay doonayaan dhul aanan lahayn iyo dad aanan lahayn iyo dowladnimo aanan lahayn inay annaga nagu dul samaystaan. Dowladnimo deegaan bay u leeyihiin, dadnimo deegaan bay u leeyihiin. Waa in aad ku ekaataan dhulkiinna. Intaa ka badan yacni idina dhammaate, annanana barakicise, waad soo socotaan, waad dhammaanaysaan uun. Wax kale oo meeshan yaalla ma jiraan. Marka waxa weeyaan haddeerna weli guul aad taagan tahay ma jirto. Laascaanood dadkeedii baa haysta, dhinac walba leh, Harti baa haysta oo koono walba isaga yimi. Haddii Harti laga soo gudbana, beesha Daarood Ismaaciil D5 afarta koonay joogtaa, diyaar meel lama jirto. Waxaan idin leenahay walaalayaalow, dhulkiina jooga. Annagu Berbere ma joogno, Hargeysa maanaan tegin, Burco maanaan tegin, meel ka shishaysa maanaan tegin. Waa gurigayagii meeshaan ku dhimanaynaa aad nagu laylaysaan, right now nagu madaafiicda nagula dhacaysaan. Intaasaanu idin leenahay, ammaanna siiya. Xabaduse nina ma qanciso, dhankiina ka tuura, dhankayaga ka tuurayna, waa isdilayna, waan isku dhammaanaynaa, meeshay ka dhacdaanu arkayna.
Khaatumo State, Ilaahay waxaan ka baryay guul iyo garab gaashaan. Rabbigay garabkiinna ha tago. Gurigiinni waaye oo hooygiinni waaye oo xuduntiinni ku taagan tahay oo hooyadiin iyo aabbihiin idinku dhaleen. Nin walba calankiisiiyo gurigiisuu hoos joogaa. Ilaahay waxaan ka barinaa xaqa inuu inii hiiliyo. Ilaahay waxaan ka barinaa xaqa inuu inii hiiliyo. Wiilal yaryara oo dalkooda iyo dadkooda iyo eheladooda waxaynayaa tihiin. Ilaahay garabkiinna ha galo. Halkan waxaan ka salaamahayaa Garaad Cali, garaadada iyada sharafta leh baa halkan ka salaamahayaa, siiba Garaad Cali Jaamac Cali. Garaadkaan salaamahayaa. Gala dagaalka waa la insha Allah, garab iyo guul Allah ina siiyo. Waxaan kaloon ka hadlahayaa anoo reer Puntland oo Puntland u dhashay oo Khaatumo u dhashay, dowladda Puntland. Puntland waa muqadas. Puntland waa muqadas. Puntland waa muqadas. Puntland dastuurkeeda cid xiri kardha ma leh, cid dhihi kartana anaa xiray ma leh. Puntland dad baa iska leh. Aaway shacabkii Puntland? Aawe odayaashii? Aawe dadkii Boosaaso deganaa, dadkii Qardho deganaa, dadkii Gaalkacyo deganaa, dadkii Buurtinle deganaa? Dowladda Puntland waxaan ka baryaynaa oon ka baryaynaa oon shacabka ka baryaynaa oo odayaasheenna, ugaasyadeenna iyo sultaamadeenna iyo boqorkeenna ka baryaynaa Garoowe magaalo madaxda in laga qaado. Magaalo madaxda Garoowe ha laga qaado, nabad baa imaanaysa. Meel alla ama Boosaaso ha la geeyo ama cirka ha la geeyo, magaalo madaxda Boosa waa in laga qaado Garoowe. Ta kale, reer Australia haddaan nahay, dhammaan Australia inta joogta oo reer Puntland ama nin Dadaarood Ismaaciil ah, waxaanu maanta ka naxsannahay meeshayadii calanka noo yaallay, Puntland muqadiska ahayd, dowladda aanan lahayn, sharaf aan lahayn, magacan lahayn, adduunyada nalaga aqoonsaday. Naagtii United Nationka maalintii dhawaad waa maqlayseen. Marka annagu arrintayada dowladda Australiaan ula tegaynaa, dowladda Australiaan ula tegaynaa. Ninkii Australia baasaboorkiisa haysta oo ummadda ku xadgudbo, iyagaa lagu dacweynaa.
I'm praying for everyone in Las Anod currently, and I'm making dua for you guys. I'm considering all my prayers towards you guys. Inshallah, all you guys will achieve safely. You get well. You eat lots of food. I'm praying for the children here in Somalia and all the neighboring states. Inshallah, you guys are well. Inshallah, you guys are amazing. Las Anod is amazing! Woo!
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Faa'iise Xasan Yuusuf. Waxaan ka soo jeedaa Somali State ama Gaarisa ayaan ka soo jeedaa. Waxaan u tacsiyeenayaa, halkan uga tacsiyeenayaa walaalahayga Khaatumo State. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay naxariis janno Allaha siiyo, inta dhaawacanaha Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan ka soo jeedaa dhashi Sayidka Maxamed Cabdulla Xasan, Daraawiishti baan ka soo jeednaa. Maxaa la dhihi jiray, Soomaalida waxay tidhaahdaa ama adkaysin hore lahow ama adkaysan damba lahow, ama anfeefa hore lahow ama adkaysan damba lahow.
Shalay waxaa diidaneedeen in idinka nila gumaado ama aad leedeen Soomaali baan ka baxnayoo ninkii la yidhaahdo Siyaad Barre baa na gumaystay oo na duqeeya baad leedeen. Maantana waxaad rabtaan SSC oo Soomaaliya dhammaanteed la ogyahay meeshay ka soo asaasantay la ogyahay oo Ingiriis soo dabar jaray baad rabtaan inaad la ficiltantaan. Marka waxaan leeyahay soo joog ninkii laga kari waayo soo jifaa laga helaa.
Asalaamu calaykum. Magacayga Faadimo Cabdimajiid baa la yidhaahaa. Aniga Sool iyo Sanaag waan salaamayaa, gaar ahaan ree abtigay oo SSC ha noolaadaan. Laascaanood, Saaxdheer, Kalabaydh, ya Saaxdheer, Dabataag, Dharkayngeeye, kulli Dhulbahantaa iska leh, way badan yihiin. Marka waxaan leeyahay ree abtigay baan sabood garayn, aniga waa ree abtigay. Waxaan leeyahay reer Somalilandna ya xaqdarro layskuma haysan karee, dee dib ha loo kala gurto, garaadada ha la maqlo, Garaad Jaamac Garaad Cali ha la maqlo, garaadada dhammaan ha la maqlo.
Halyeeyadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyada haybadale dhashay, halgamacaanayo soley hedhe soley soley hedhe soley abuurgamyama laga hagaadhay. Halyeeyadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyada haybadale dhashay, halgamacaanayo soley hedhe soley soley hedhe soley abuurgamyama laga hagaadhay. Halyeeyadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyada haybadale dhashay, halgamacaanayo soley hedhe soley soley hedhe soley.